Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Injineer Qaadiraya, channelkeena Bakri TV. Qofka channelkeega ku cusub, please waxaan leeyahay subscribe, like and share. Intaa ka bacdi, halkan waxaan ku qaadanaynaa coursekeena CCNA ahaa, gaar ahaan subnettingka. Cashirkeena oo ku saabsan subnetting. Subnetting, saan horeba idinku soo sheegay, ujeedadiisu waxa weeye waa in aad hal IP address aada u kala jajabsato computer badan oo aad u isticmaasho, taasoo aad ku assign garaynayso every computer one IP address. Marka halka IP address waad jajabin kartaa. The purpose of the subnetting is to breaking down one of IP address into multiple address range, and then you can assign each address to a separate network. Marka macnaheedu waxa weeye adigoo hal IP address haysta, halka IP address adiga oo u assign garaynaya oo ku assign garaynaya computer fara badan. Aynu markaa hoos uga sii daadegno. Kan waynu soo noqonaynaa, waxa weeye subnet match table. Waa qofku markuu fahmo subnettingka ayuu kan ku shaqeyn karaa, laakiin tusaale ahaan idinku maadaama aad tihiin, maxaa la yidhahdaa, beginner level, tusaale ahaan waxaan idinku soo qaadanayaa. Qofkii fahansan waad fahansantay, qofkii aan fahansanayna subnet mask waxa la isticmaala qofku markuu yara fahansanya, laakiin kan waynu ku dambaysiin doonaa. Kaas ka saddexaad baynu ka bilaabaynaa. Kan saddexaad markaan ku qaadanayna waxa weeye subnettingka ama IP addresskan aynu subnettingkeena casharka ku qaadanayna waxa weeye waa class C. Examplekeena marka waa step one. IP addresska aynu haysana waxa weye 192.168.100.0/24. Okay, IP addressku markaa waa intaa hore, waa 192.168.100.0/24 ka. Waxaa laga wadaa subnettingkiisu waa halkan hoose, waa kan, waa default, waa by default. By default waxaa laga wadaa waxa weye 255.255.255.0. Marka let's say haddaba exampleka waxaan ku qaadanaynaa in shirkadda managerkeedu uu ku yiri waxaad ii create garaysaa, create four subnets baa lagu yiri, four subnet create garee. Marka waa inaad solve garaysaa haddaad tahay system administrator ama, maxaan ku idhahdaye, IT support ama whatever aad tahay, CCNA guy haddaad tahay tusaale ahaan ama network guy aad tahay, waa in managerku shaqada ku assign gareeyey inaad kasoo baxdo oo lagu yidhi create four subnets. Haddaba sidee ayaynu u solve garaynaynaa? Solutionkeenu waa kan. Subnettingkii layna siiyey waxa weeye marka hore waa every IP address ama subnet wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Waa inagii hore soo sheegnay: eight, eight iyo eight iyo eight. Eight iyo eight waa 16, 16 iyo 16 waa 32 bit. 32 bitkaas markaa sideedda ugu horeeya qaybtan waa wada 255, waa inagaasoo halkaasaynu ku haysanaa, waa wada one. Qaybta labaadna waa 255, waa wada one. Qaybta saddexaadna waxa weeye 255, waa wada one. Qaybta saddexaadna waa zero. Maadaama zero tay, zerogaas inta badan aynu wax ka amahan doonaa. Marka zerogu waa wada zero, xagga dambana waa sideed zero. Okay, formulada aynu ku shaqeynana waxa weeye ee hostiga loo isticmaalo waxa weeye, qofka aan formulada fahansanayn two to the power ma fahmi doono casharkeena subnettingka. Subnettingka ma fahmi doono. Kol haddii aanan subnetting fahmi karin, computer networks, aqoonta computerka maanta loo isticmaalo dunida ma isticmaali kartid. Waa inaad subnetting taqaano, waa furaha ama waa keyga loo isticmaalo networkingka. Way kugu adkaanaysaa. Marka qofka waxaan kula talin lahaa aan fahansanayn inuu casharka si fiican u qaato ama casharada kale uu dib u eego, si fiican u fahmo. Haddaynu has kan dib ugu noqono, markaa two to the power qaacidada la yidhaha waxaynu isticmaalnaa afartii subnet, waa qaacidada loo raaco ee formulada lagu shaqeeyo. Marka waxaan leenahay halkan maxaynu ku heli karnaa? Waxaa managerkii uu ina yidhi afar subnet create garaya, managerka shirkaddu. Okay, marka sidaa tahay, markaa two to the power six baynu nidhi. Two to the power six ayaynu nidhi. Halkan aynu ku eegi doonaa. Waa kan calculatorkeena inoo soo fura. Calculatorka waa ka. Waxaan leenahay two to the power, halkaa waa aragtaan, halkaasaa x y ay ku taalo ayaa loo isticmaalaa, because scientific calculator markaad aad computerkaaga aad ka doorato calculator halkaas, maaragtay, sorry, halkaas standard weeye, kaasaad dooranaysaa. Kaas baad computerka ayaad dooranaysaa calculatorka markaad computerkaaga ka dooranayso. De computer kasta wuxuu leeyahay inaad taqaanaa manumalaya computerka halka lagala soo baxo. Dee calculatorka markaad calculatorka la soo baxdo, kan waa standard, kan waa scientific. Markaas scientific asaad ku dhufanaysaa, kaasaynu dooran doonaa. Kaa markaad doorato, two wayna ku qoranay, waan iska masaxaynaa, dib baynu ku qoraynaa. Waxaan leenahay halkaasaa tegaysa, waxaad leedahay maxaynu ku heli karnaa afartii subnet ee managerkeenu shirkaddu inoo diray? Two bay halkaa ku dhufanaysaa. Two waa naga qortay. X y halkay ku taallo waa powerkii oo waa powerkii, waa two to the power. Waynu garaacaynaa powerkiina ku dhufanayna, six baynu ku tijaabinaynaa.
Six inta badanna sixkaasay noqonaysaa. Six baan ku dhuftay, equal baan ku dhuftay calaamadaas. Maxay noqotay? 64. 64 buu isoo saaray. Casharkeena aynu ku noqono markaa. 64 markuu isoo saaray, 64 buu isoo saaray. Two to the power six waa 64, laakiin inta badan calaamadaas baa laga jaraa, minus two baa laga jaraa. Wax kastoo kuu soo baxa waxaad ka jaraysaa minus two. Waa formuladan raacina. Minus two baan leenahay. Minus two markay tay waxay la mid noqon doontaa 62. 62 gaasay noqonaysaa markaa. Halkaa inoo save gareeyo. 62 gaasay inoo noqonaysaa. 64 bay noqonaysaa minus two waa 62. Okay, IP addresskeeni markaa imika wuxuu isu bedelayaa. IP addresskeena 192.168.100.0 wuu isbedelayaa. Halkaas slash 24 kii slash 30 bay noqonaysaa. How markaa siday ku noqonaysaa? Siday ku noqonaysaa ana idiin sheegaya. Maadaama halkan aynu haysanay sideed iyo sideed iyo sideed oo uu ahaa 255.255.255.0, intaas zerogii qeybtaas sideedii dambe waxaynu kasoo amahnay kow, laba, saddex, afar, shan, lix baynu kasoo amahnay. Macnaheedu wey lambarkan sixkee to powerkii lixdaasaynu soo amahnay, sideedii laba inoo hadhay. Marka labada inoo hadhay waynu kusoo noqon doonaa. Sideedii inoo soo hadhay sidan buu noqonaya. Waa ka magic tablekii. Haddaba haddaynu tegayna, waa ka waan kala garaynaya. Okay, numberkii aynu soo qaadanay magic tablekii halkuu kaga yaalla? Number six waa one, two, three, four, five, six. Six markay tahay, sixkii aynu haysna waa kaa. Okay, six markay tahay muxuu isu bedelayaa? Six markay tahay, halkan cashirkeeni inagu celi, wuxuu isu bedelayaa, maadaamaynu soo qaadanay numberkan aynu six soo qaadanay, one, two, zero yaa tirinaysaa, one, two, three, four, five, six. Six halkaasuu ku dhacay, laba inoo hadhay. Markaa six baynu amaahnay. Markaa sixka aynu amaahanay wataa. Markaa labadii lambar isku dar. Numberkii koowaad aynu soo amaahnay wuxuu noqday 128. Isku dara dee, 128 waka waa maskigii dee. 128, 128 waxaad ku dartaa 128, waxaad ku dartaa 128, waxaad ku dartaan 64 oo lambarkan labaad de. 128 iyo 64 sugo waa 192. 192 na haddana 32 kan kusii dar waa 224, 224. 224 16 ku dar waa 240. 240 sideed kusii dar waa 284. 284kii afar kusii dar waa 252. Sidaas buu inoogu soo baxay. Halkan markaad kala garayso 242, 252. Marka IP addresskeeni zerogana wuxuu inoo noqday markii lix soo amahanay 252. Inta horena waynu haysano oo ka 255.252.25.255.252 buu noqday. Marka haddaan halkaa ku noqono, waxa weye lixdii lambarayna soo amahanay wuxuu noqday one iyo two iyo three iyo four iyo five iyo six, because afar subnet baa laynagu yidhi soo saara, create four subnet. Marka markaynu tirooyinkan isku darnay, 128, 64, 32, 16, 8, 4, intaas 52 bay isku noqota. Marka magic tablekan wuxuu kuu sheegaya maxaa laynagu create garaya? Afar subnetin. Afartii subnetna waa kuwa four subnetkii halkaas aynu ka hadlay. Marka waa magic table, waa qaab degdeg oo lagu hadho intaad maskaxda dawaqi leed formulooyin adagaad raaci leed. Formuladan sahlan baan idiin soo translate gareeyey oon casharkeena inoogu create gareeyey oo inoogu soo daray. Marka lix afar subnet baa layna weydiiyey. Afartii subnet six bay noqdeen. Six markaa two power six baynu ku helay. Wuxuu inoo noqday maskigeena wuxuu isu bedelay halkan, waa kan uu isbedelay, wuxuu isu bedelay 2525.255.255.0, oo waa kaas. Wuxuu inoo noqday 25.255.255.252. Halkuu zero ka ahaa ayuu isu keen bedelay lixdii, because afar subnet baa layidhi u qaybiya, four, create four subnet baa laynagu yidhi. Marka okay waaye. Marka kaa iyada waa stepkii koobaad waynu helay. Slash 30 buu isu bedelay, slash 30 buu markaa isu bedelay, slash 30 buu noqonaya. Slashkana waynu gaari doonaa, slashka anaa idin fahansiin doonaa, casharada soo socdaynu ku fahmi doonaa. Slash 30 waa kuwan, waa slash waxaa la yidhahdaa subnet maskigii. In slashka gadaal ayaynu ku baran doonaa, laakiin iminka waxaynu doonaa halkan ku fahno subnet maskigeenu inuu 252 isu bedelay, in la yidhi create four subnetting. Afartii subnet ee la create gareeyay baa ayaa waxay noo noqdeen two to the power six. Dabeedna waxay noo noqdeen 252 2525.
dot 255 dot 255 dot 252, halkay zero ka ahayd. Okay, markaynu iyadana halkaa marayno, IP addresskeenu saa isu bedelay. Waxaynu raacaynaa qaybta labaad, qaybtiini step two-ga. Step two waxay noqonaysaa subnet maskigaynu helay. Waxaynu ku helay lix baynu ku helay. Marka in two to the power h ayaa lagu soo saaraa, waa hostigii saasaa lagu soo saaraa. Minus two-gii baa laga sii jaraa, 62 buu inoo soo baxday. Oo inagi markii xisaabina waxaan two to the power six waa 64. 64 minus two waxa weeye, 64 minus two waa 62. Marka hostigii intaasuu inoo noqday. Okay, haddaba block sizeka maxaa lagu soo saaraa? Computerkii markii lagu yidhi waxaad isticmaali kartaa in subnet maskigii oo layna yidhi managerku yidhi afar subnet oo aynu ku helay two to the power six oo 62 inoo noqday, imisa ayaa computer kastaba kusii xidhmaya? Halkii afartii subnet waxaynana siiyey 62 baynu haysanaa hosts. Maadaamaynu 62 hosts haysano, waa 62 host waxaa laga wadaa waa 62 computer, yacni oo computer wuxuu doona ahaado, ama laptop ahaado ama computer ahaado. Intaasoo 62 ayaad haysataa IP address inaad u kala jejebin karto. Imise halkii IP address intaas baa ku xidh, laakiin imise ayaa kusii xidhmaya halkii computerba? Imisaa kusii xidhmaya? Qaacidadaynu ku helaynaa waxa weeye, mar kasta ood halkaa magic sheetka aad aragto, magic sheetka waxaa ugu dambeysa 255. Halkana waxaynu ku tegaynaa 256. Marka halkaa waxaa ugu dambeysa 255. Inta badan 256 baa laakiin ugu dambeysa, laakiin 256 ka way ka tegeen, laakiin 255 ay 256 baa ugu dambeysa, 255 laakiin halkeena ugu dambeysa. Okay, 256 ka waxaad ka jaraysaa subnet maskigii aynu helay ee inaga zero markuu inoo ahaa, muxuu inoo noqday? 252. 252 gii waxaad kala jaraysaa 256. Labadaa kala goo, 256 iyo 252, afar baa soo haray. Qaacidadaasna mar kasta ha ilaawin. Wax kasta oo marka lagu dhaha imise computer baa kusii xidhmaya, numberka la yidhaahdo 256 umaad ka jaraysaa subnettinka qaybtaada ugu dambaysa aad hesho. Wakaa afar bay noo soo hadhay. Afar markay noo soo hadhay, halkan markay afar inoogu soo hadhay, afartii inoo soo hadhay ayaa computerkii ku xidhmaya. Marka mid kastaba, halkii computer kastaba waxaa kusii xidhmaya afar computer, four. Si fiican baynu isula fahmayna ma halkaa filaya casharka inaa fahanteen baa filaya. Halkii subnetinku waa IP addresskaaga ood u jajabsato computer fara badan. Hadday sidaa tahay, markaa waxaynu u isticmaalaynaa halkii computer different computers, halkii IP address different computer. Maadaama IP addresskanu isticmaalay uu yahay oo aynu halkan kusoo qaadanay inuu yahay 192.168.100.0/ uu inoo ahaa 24, markii dambena inoo noqday 192.168.100.0/30, oo uu yahay subnet maskigii hore 255.255.255.0, kan dambana inoo noqday oo uu isbedelay, inoo noqday 255.255.255.252. Aakhirkiina uu inoo noqday. Markaa qaacidadeena ay inoo soo saartay inaynu helo computerka inay ku xidhmi karaan halkii computerba 62 hosti ay kusii xidhmi karaan, oo afar subnet, four, maxaa la dhahaa, subnetkii la yidhi create gareey managerku inoo dirayna ay halkii computerba haddana afar kale kusii xidhmi karaan. Okay, qaybteena ugu dambeeyaan tagno. Haddaba computerka ugu horeeya maxaad gelinaysaa? Markaa computeradii la yidhi way ku xidhmayaan, computerka ugu horeeya maxaa markaa ku xidhmaya? IP addresska computerka koowaad maxaad gashanaysaa? Asalkeenii computerkii waxaynu haysanay computerka ugu horeeya 192 oo IP addresskeenu ahaa 192.168.100.0. Marka isaa kaama isticmaalaysid, wuxuu ka bilaabmaya ka ugu horeeya 192 oo usable host range baa lagu yihi. Computerada isticmaali karta waxaa kamid ah IP addresska ugu horeeya computerka aad gashan karto ee managerku kaa rabay waxa weeye 192.168.100.1 ilaa iyo baa lagu yidhi, ilaa iyo one ilaa two. One waa inay ugu dambeysaa ama two, inta horena waa iska mid. Broadcast addresska waa kan, ma isticmaali doontid. Computerka kalena waxaad gashanaysaa ilaa wuxuu ka bilaaba four iyo five iyo six. Macnaheedu waxa weeye inta kale waa iska mid, 192.168.100.4, ka kalena waa dot five, ka kalena waa dot six.
Dot seven ma isticmaalaysa, waa broadcast. Casharka ku xigaynu ku qaadan doona isagana, ilaa iyo aad kasoo gaadhisatay halkan oo dhammaadka ah kaama isticmaali doontid. Waxaa qaybtaas oo dhan waa broadcastyadii. Qaybtaasaa usable la yidhaha, usable host range oo computerka aad u isticmaali kartaa. Mid kastaba computerada, mid kastood ka bilaabmay ilaa 1 ilaa iyo 30, ilaa 1 ilaa 30 waad isticmaali, ilaa waxaan jeedaa ilaa way sii soconayaan ilaa 62 waad isticmaalaysaa, ilaa iyo sii u socon karta intaad doonto. Marka computeradaas oo dhan waad isticmaalaysaa. Casharkeenu maanta intaasuu ku joogayaa. Qofka channelkayga ku cusub, please subscribe, like and share, comment. Inta ka horeysa waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.